Daawadayaal, halkani waa kanaalka Kediye Media ee barta YouTube. Waxaanad ku soo dhowaataan warbixin gaara oo aanu ku eegi doonno jasiirad ku taala dalka Indonesiya. Haddaba daawadayaal, haddii aad kanaalkani ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe, videogana rukumo oo sii share garee, oo sidoo kale ha ilaawin inaad like iyo comment baad ku qabato.
Bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy.
Kuna soo dhowaada warbixinteenna ku saabsan dalkaas Indonesiya iyo jasiiradda ku taalla. Jasiiradda Sulawesi waxay ku taallaa dalkaasi Indonesiya. Waxaa ku nool qabiil loo yaqaano Toraja. Qabiilkani ayaa dunidu waxay ka fajaxsan tahay dhaqamada la yaabka leh ee ay leeyihiin. Toraja dhaqankoogu waxa uu yahay in ay meytida dhimatay ula noolaadaan si caadiya. Calaashan tusaale ahaan kaba soo qaad adiga oo awowgaa oo dhintay sannado ka hor intaad qabrigaa ka soo saarto gurigaaga ma keensan lahayd oo kafankaa ma ka beddeli lahayd? Waa mayd dhintee, haddii uu wax jeclaa oo khamri iyo sigaarna uu ahaa, ma u shidi lahayd? Qabiilkani dhaqankaasi ayuu leeyahay, taasoo ka fijicisay guud ahaanba dadyowga caalamka ku nool. Dad dhintay ayaa inta ay soo foqaan qabuurahooga ayay dib uga soo saartaan, guryahoogana keensadaan, dharka ayay ka beddelaan, waanay u nadiifiyaan. Si caadi ayay ilaa habeenkii ilaa maalintiina ula noolaadaan. Qabaa'ilkani ayaa dhowrkii sannaba mar ayay meydka ka soo saaraan qabuuraha. Dadka jasiiraddaasi Sulawesi ee dalkaasi Indonesiya ku nooli wax cabsi ahi kama qabaan meytida dhimata. Arrinta ugu layaabka badani waxay tahay qabiilkani meytida cunnada ayay siiyaan, waanay u diyaariyaan. Taasina waa arrin kale oo ka sii fajicisay dadyowga caalamka. Toraja dhaqamada kale ay leeyihiin ayaa waxaa ka mid ah in ay dabaaldeg iyo xaflado waaweyn u sameeyaan qofka dhinta, iyaga oona meydkiisa ku soo wareejiya magaalooyinkooga. Waxaanay u qalaan dibyo waaweyn oo bufaalo loo yaqaano, iyaga oona xus iyo dabaaldeg meydkaasi u sameeya, taasoo uga dhigan in meydkaasi uu marlabaa soo noolaanayo. Subxaan Allah, dhaqankani waxa uu ka mid yahay dhaqamada ka jira dalkaasi Indonesiya oo la yidhaahdo waa dal muslima. Balse arrimahaasi ayaa waxay noqdeen kuwo dadyowga caalamka iyo dalxiisayaashaba si aada uga yaabisay. Meyd dhintay oo la soo saaray gurigaagana aad keensanayso waa arrin kale oo cajaa'iba. Daawadayaal, sida sawirada aad ku aragtaan waa qabaa'ilka Toraja oo meydadkooga hadba dhar u gelinaya una hagaajinaya, iyaga oona dib ugu sii celinaya qabuurihii ay ka soo saareen. Haddana sidaasi la mida ayay sannado kale meydka u soo saaraan. Waaba qalfoof dhintay oo baaba'ay. Haddaba qabaa'ilkan Toraja ee ku nool jasiiradda Sulawesi ayaa arrintan waxay uga dhigan tahay jacayl ay u qabaan ehladooda, qaraabadooda iyo waalidiintooda dhintay, iyaga oona guryaha ku soo ceshada, uguna duceeya, dharkana ka beddela. Intaas ayaynu warbixinteenna maanta ku soo koobaynaa.